Aniga waxaan ku dhashay degmada Ceeldheer, tuulo ka tirsan oo la yiraahdo Caws Weyne.
Shabaab baa haysta 15 sano.
Haa.
Waya, dhalasho ahaan degmadii aad ka soo jeedaa?
Dhalasho ahaan Ceelbuur iyo waa isku meel dabcan, laakiin dee Ceelbuur waa la dhihi karaa.
Ceelbuurna Shabaab baa haysta. 15 sano.
Haa.
Waya, maxaad adiga iyo beesha aad ku matasho uga gaabisay dareen intaan ka duwan kugu hoyan weysay, looga xoreyn waayo Ceelbuur 15 sano iyo Coos Weyn aad ku dhalatay?
Ajendaha argagixisada ama khawaarijta ajenda oo beeleedna waa ka wen yahay, ajenda dowlad goboleedna waa ka wen yahay, mararka qaar ajenda Soomaaliyeed waa ka wen yahay. Waxaa la dhihi karaa waa ajenda caalamiya ama internationala. Sidaas darteed waxay u baahan tahay ama beesha aan ka soo jeedo ama Galmudugta aan hadda ka shaqeeyo oon ka tirsanahay, waxay u baahan tahay kaalmo. Marka dowladdii Soomaaliyeed ayaan diyaar noqonin hadda ka hor, waa la isku day. Marka maantay ugu dhow yahay oo dowladdii Soomaaliyeedna ay diyaar tahay, Galmudugna awaleyba diyaar sii ahayd oo safka hore kusii jirtay. Beesha aniga aan ka dhashana waxay sugaysaba intaas inay gacan hesho. Maanta ugu dambeyso hadda markii ay fursad heshay Hiiraan ka bilowday, Galmudugna waaba ka wadaa oo waa ku jirtaa. Marka waxay ila tahay fursaddii ugu fiicneed inay hadda jirto, xilligii la ciribtiri lahaay oo ay dhammaan lahaayeen khawaarijtuna in la joogo waqtigeedii.
Deegaanada ka tirsan Hiiraan waxa ka xoreynaya waa wiilal dadka deegaanka is abaabuleen. So tusaale taas kuguma filnayn adiga iyo dadka amatashu?
Xataa Hiiraan haddaad ku akhriso indho dhexdhexaada way ka duwan tahay Ceelbuur, way ka duwan tahay Hiiraan. Qaybaa xuraheed, caasimaddii Beledweyne ay haysteen, jidkaa u furnay, cisbitaalle iyay haysteen. Laakiin halkan sidii loo qabsaday ama dhe beesha Ceeldheer ama beelaha Ceelbuur dhe, sidii loo qabsaday 2006-dii, meel go-an oo waxay ku jirtay aan la geli karin ama abaabul aan laga samayn karin. Marka waxaa ugu dhow hadda waxaa weeyaan beelaha deriska la ah markii la gaarsiiyo ama dowladdu ay gaarsiiso in kaalintoodii ay qaataan, beelahaasi ay qaataan.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.